أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. حلالي أنت، لا أخشى عذولا همه مقتي، لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت، يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. هنائي أنت فلتهني بدفء الحب ما عشت، فروحنا قد ائتلفا كمثل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaynu u fadhinaa xaflad aada u qiimo badan, xafladda meherka Cismaan Weheliye Cawaale iyo Hodan Cali Yuusuf oo ka dhacaysa Hotel Maamuus maalin Jimco ah oo khayrkeeda wadata, taariikhdu tahay bishii 10aad 11-keedii. Halkan waxaa fadhiya labadii darafba, hadday tahay Cismaan Weheliye faamiligiisa iyo Hodan Cali Yuusuf oo aabaheed fadhiyo. Waxaan xasuusinayaa in Cismaan uu ku maqan yahay waddanka Maraykanka, waqti xaadirkanna uu lifeka ku jiro. Insha Allahu tacaala, maadaama saynu aynu nahay ummad islaama 100%, waxaynu ku wareejinaynaa aayaatu min dikri raxmaan uu inoo akhriyo Sheekh Axmed. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Siday caadada iyo dhaqanku ahayd, waxaynu iminka ku wareejinaynaa hawshii dhaqanka si ay isku weydiistaan odayaasha meesha fadhiya inanta, inankana loogu weydiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cilmi Xasan oo ka wakiil ah Cismaan.
Bismillah, bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Culamaa udiinka, uqaasha, salaadiinta iskugu timid halakan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan khayrka badan een iskugu nimid ee ah ka ugu khayrka badan guurka islaamka, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idinka doonaynaa annagoo ah marka hore tacaarufkii yara waa laga tegaan umalaynayaa, laakiin haddar waan israacinayaa. Marba haddii aan dadkii marka hore isbaran, jaaniskaan uga faa'iidaysanayaa. Horta anigu waxaan ahay nin Hawiya, ninka kanna waa nin Hawiya, ilma adeeraynu nahay, niman Xawaadlaynu nahay. Isagu khaasatan waa nin agoona oo ah Soomaalidu waxay isku taqaan Sheekh Cali Jimcaale, 55-tii wasaaradaha Soomaalida, shantii wasiiroo soo martay, ninkii todobada wasaaradood isku heshay Cali Jimcaale, dadka weliba ku kala saaray af Soomaaliga koonfurta, koombooyinka iyo wixii la mid ahaa. Marka waxa weeye ninka waa ninka waxaan idinka doonaynaa sida uu dhaqanku ahaa Hodon Cali Yuusuf oon u doonayno Cismaan Weheliya Cawaale. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad na siisaan annagoo Hawiya Xawaadle una doonayno nin agoona oon wakiil ka nahay oo Maraykanka khadka kaga jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore shirka waan salaamaya. Hodan Cali Yuusuf oo u doonaysaan Cismaan Weheliye Cawaale, waanu idin siin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ka guddoonnay, waxaanan idinkan doonaynaa inaad noo raacisaan maharkii. Lacagtaana waxaa weeye, lacagtaa waa gabaatigii ama yaradii, ninba siduu u garanayo. Annagu waxaan u naqaanaa yarad, halkaana gabaati aan ugu imid. Lacagtaa waa lacag 9 malyana oo gabaatiya. Haddaba halkan waxaan ku barannay, kolley dadku way kala dhaqama gedisan yihiin. Maalinna waxa weeye kiin in la qaato wey dhaqanka, maalinna keenna yaradkii xaggiina u jiraa. Waa sida dhaqankeenu yahay. Maalin walba waxa weeye inaan bashqad ka daba wadna maan dhaqankiina aan raacno. Maanta keenuna xaq uu leeyahay, marka keeniyaan qaadanay, raallina ku noqotaan, gabaadkiina waad naga haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Inantiina inaad noo maarisaan aan idinka doonaynaa. Weliba maharka waxaan doonaynaa naloogu wareejiyo halkuu ninku joogo uu shiikhi la fadhiyo.
Inanta waa idiin meherinaynaa. Iminkana halkanaynu joognaa. Haddii idinkuna aa dhaqan lahaydeen, annana aanu dhaqan leenahay, kolba halka la joogaa unbaa la raacayaa. Markaa yaradkiina waa kaa doonaynaa, gabaatigana waanu haysanaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay odayadu sida laysku weydiistay. Waxaan in yar xasuusinayaa in ay hawshan hawlihii kale ka duwan tahay, in life lagaga jiro Maraykan, in sheekha meherinaya uu Maraykan joogo, in Cali Yuusuf iminka la weydiistay inanta. Haddii ifan macaa aynugu celinana waa halkeeda. Meherku wuxuu ka dhacayaa Maraykan. Halkan aynu fadhino xafladda xafladeedii baa iminka xaggaa ka socota.
Insha Allahu tacaala dee waxaynu sugnaaba oo meherka halkaa ka dhacaya way bilaaban karaan hawshooda.
Asalaamu calaykum Cusmaan. Waa markaa shiikhaa kugu wareejinaysaa shiikha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si wanaagsan. Aad baa loo wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Cali Yuusuf waa kan hodan.
Ka maqli maysidee.
Hodan Cali Yuusuf waxaan kuu wakiishay inaad Cismaan Wehliye Cawaale aad u meheriso ayaan kuu wakiishay. Meherkeeduna weydii, waa 150 garaam bay ku jireen. Cismaanna weydii. Sheekh, waxa weeyaan Cali Yuusuf Wacays weeyaan inantayda Hodan Cali Yuusuf Wacays waxaad u meherisaan ku wakiishay Cismaan Wehliye Cawaale u meheri. Meherkiisana weydii, way igu soo celin markaa. Cismaan weydii meherka intay ku heshiiyeen. Haya. 150 garaam soo maaha? Intaasay ii sheegtay, 150-kaa garaam bay ii sheegtay. Waxaan ku wakiishay inaad u meheriso Hodan Cali Yuusuf Wacays Cismaan Weheliye Cawaale. Insha Allah khayr, khayr Allah siiyo. Waan soo ducaynaynaa, waan soo ducaynaynaa, Ilahay khayr siiyo. Waan arrinkan uu noo dhammaaday. Cismaan u dhiib. Haye, haye. Hayo, xidhi barakale. Waa idin soo ducaynaya, idin soo ducaynaya, khayr Allah ka dhigo. Halkana waa laga ducaynayaa. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Bes.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Khadka iminka intii aynu waxoogaaga yaraha musnayn, kolley meherka halkaa ka dhacaya Cali Yuusuf oo inanta aabaheedun bay inoo dhegaysanayey. Waxoogaa kelmad tawciye ah waxaynu siin doonaa un.
Waxaa weeye annagoo Hawiye ah, ninkaan waa nin Xawaadle ah, nin Habargidina ahay. Raggaan kala bar nala socdo waa Garxajis, waa Ciidagale Habar Yunis inta badan. Iyo hal Hawiyaha ku jira, inta kale waa u badan yihin, waa Garxajis. Marka dhammaantiin saasaan u socnaa, rag asxaabaan nahay. Aad u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, sidaa gabadha noo siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa akhyaarta halkan fadhiso iyo kuwa xagga fadhiyo. Dadkani maalin walba taleefanada fadhiya waxa weeye Maraykanka ka qoslayo. War reerkani reer wanaagsan weeye, ha laga guursado. Waxa weeye annagaa dhex joogno, waa reer xididka ku fiican, in abtigaa kaa badan. Marka waxa weeye halkaa iska fadhina, waxaad ku daysataan ninkaa magac Cismaan, ninka la yidhaahdo Cismaan Weheliye Cawaale ha lagu daysado. Isdhexgalku aad ayuu u wanaagsan yahay, guurka ha la badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Guurka guur barakada Allah inooga dhigo, awlaad saalixiin Allah ka beero, arsaaqda Allah ha u ballaariyo, caafimaadna Allah ugu daro, nabadgelyada naxariisna Allah ugu hagoogo. Intaasi waa ducada baan ku kabaya. Inta qoladiinan Xawaadle, jidkii ma furteen? Waa taa berigii oran jirtay ama jidka ama jeellee, jidkii maxlaya mise waa furteen? Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaan umaya inantan iyo inantii ina Koosaar Cabdi ee Cismaan Maxamed Jeelle uu qabay iyo inantii dambe aanu ku xigsiisinay, inaan inantani ay tii labaad tahay baan filaya. Inantaas reer raaska iyagay ahayd ina Koosaar Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaa rasuuli llahi sal alla alay slam, wabacd. Waxaan u hambalyeynayaa Hodan Cali Yuusuf iyo Cismaan Weheliye Cawaale. Ducada rasuulkan ugu tahneedeynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr. Maadaama oo aanu inala joogin caruuskuna, hawada waxaynu uga daraynaa dardaaran mas-uuliyadda iyo xilkaa uu qaaday sida islaamku ugu talagalay inuu uga soo baxo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninku hadduu reer yeesho inuu mas-uul yahay, ama horeba ha u lahaado ama iminkaba ha yeesho. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walba Ilaahay waxbuu mas-uuliyad saaray, waana la su-aalayaa maalinta qiyaama. Alrajulu mas-uulun, alrajulu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waa mas-uul, shaqaa loo diray, Allana waa weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweeneyduna waa mas-uulad, waxbaa loo diray, Ilaahayna waa su-aalayaa maalinta qiyaamaha. Sidaa awgeed, sidaa meherku u dhacay ee diinta islaamka waafaqsan ee quruxda badan ayaa gurigooda arooskooduna insha Allahu tacaala u dhacayaa. Ubad khayr qaba oo xalaala oo waxa weye barakaysanna Alla waa kala siinaya. Dardaarankaynu siinana wuxuunbuu yahay labadooduba inay Ilaahay iskaga baqdaan subxaana wa tacaala. Kelmadda intaasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad bay u salaaman yihiin dhammaan marti sharafta. Waxaynu ugu ducaynaynaa in xadiiskii rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyh, baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Xafladduna saasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu.